Dhaqaalaha iyo bajetka ku baxay ceelkaa marka la isku geeyo waa lacag half milyan kor u dhaafaysa. Runtii aad baan uga xumahay maanta inay ka soo yeedho dhallinyaro aan xogogaal ahayn, inay ka soo yeedho Balidhiig waxba lagama qabanin.
Agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo xisbiga Wadani u soo jeediyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Agaasimaha ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ceelal kala duwan ay wasaaradda biyuhu hirgelisay, waxaanuu agaasimuhu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka la baahiyey.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu waxay dalka ka wadaa mashaariico ballaadhan oo la taaban karo oo tangible ah. Mashaariicaha ay ka fulisay gaar ahaan gobolka Togdheer hawdkeeda, oo ah meesha aan insha Allah biidni illaah xog dheeraadi ka siin doono. 10kii sane ee ugu dambeeyey Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu waxay deegaamada Burco ee hawdkeeda ka fulisay mashaariico badan oo ceelal dhaadheer ah. Mashaariicaha ay fulisay waxaa ka mid ah ceelka magaalada Coodanle, ceelka magaalada Qorolugud, ceelka magaalada Qabri Huluul, ceelka magaalada Kaartahabreed, ceelka magaalada Qoryaale, ceelka magaalada Ina Shashacadde iyo ceelka magaalada Balidhiig. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha inay ceelashaasi aanu qodnay, isla markaana aanu ku guulaysanay, isla markaana ay shaqeeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in maanta ay mucaaradka iyo dowladdu ay isku haystaan ceelashii way fadhiyaan iyo ma fadhiyo. 10 sano ka hor wax ceelali may jirin. Ceelashaas wasaaraddu tacab weyn ayay gelisay, sanawaad kala duwan ayaa la qoday. Ceelasha qaar miisaaniyadda qaranka ayay ka fuleen, qaarna deeqaha caalamka inaga soo gaadhay ayay ka fuleen, qaarna maxay ahayd tooloy miisaaniyadda qaranka iyo contribution community-ga deegaamada ayay ka fuleen. Deegaamadaasi waa deegaamo ballaadhan, populationkoodu badan yahay, xoolo dhaqatalaya. Waxaa lagama maarmaan noqotay in maxay ahayd toloy deegaamada loo qodo ceelal. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadduna waxay ku guulaysatay inay ceelashaas si fiican u qodo, islamarkaana ay qalabayso, islamarkaana ay bulshadu manaaficadsato. Deegaamada ceelal baa laga qoday oo waa laga qabtay oo waa la arki karaa. Meelaha sida gaarkaa loo taabtay waxaa ka mid ah magaalada Balidhiig, oo runtii ah magaalo weyn oo magac weyn oo community iyo population badan leh. Magaaladaas 3 sano ka hor ayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu iyadoo kaashanaysa community-ga deegaanka oo ay halkan noogu yimaadeen salaadiintii iyo cuqaashii iyo iliidkii deegaankaasi ayaanu isla kaashanay ceel dheerna aanu ka qodno. Ceelkaa dheer halkan markay community-gu noogu yimaadeen 3 face baan u kala qaadnay. Faceka koowaad wuxuu ahaa ceelka qodaalkiisii oo aanu iska kaashanay community-ga deegaankaa inaanu wada qodno, si fiican oo wanaagsan noogu qabsoomay. Ceelkaasoo ahaa ceel hawd plateau ku yaalla. Ceelasha marka la qoday way kala dhib badan yihiin. Ceelasha hawdku aad iyo aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin. Markaa ceelkaa muddo 4 bilood ayuu riig taagnaa. Ceelkaasi wuu naajixay. 462 mitir oo dhulka hoostooda ayaa la qoday. Waad dareemi karaysaan mitiraadka intaa leeg oo hoos loo qodayo waxa cawaaqib iyo maxay toloy iyo lala kulmaya, waad dareemi karaysaan. Ilaahay mahadee ka gaadho, ceelkaasi wuu naajixay. Markii ceelkaasi naajixay aanu isla kaashanay community-ga, facekaa hore markii uu fulay laba face oo kale oo waaweyn ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayay ka fulisay. Faceka labaad wuxuu ahaa in ceelkii la qalabeeyo oo la geliyo qalabkii biyo soo saarka, oo runtii ah maxay ahayd toloy qalab qiimihiisu aada u sarreeyo, hadday noqoto submersible pumpkii, riser pipekii, solarkii oo 75 xabo oo solara, fenskii iyo maxay ahayd toloy ejiinkii oo isaguna 80 kVA oo ejiin weyn oo maxay ahayd toloy qaali ahaa. Phaseka labaad markuu soo dhammaaday Fayskii saddexaad ayaa haddana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar labaad deegaanka ka fulisay, oo ah infrastructurekii ceelka, oo ay wasaaraddu ay dhistay saddex taangi oo waaweyn oo uu ceelku leeyahay, taangi 113 mitir cubiga ama 624 foosto oo biyaa qaada, iyo taangi 25 mitir cubiga, iyo taangi kaloo isaguna 25 mitir cubiga oo laga sameeyey boodhanka. Waxaa kaloo iyana aanu ku darnay 8 kilomitir oo distribution iyo transmission pipeline oo aanu magaalada geynay. 8 kiyaaste oo community ka cabaan oo biyaha laga dhaansado ayaanu ka dhex dhisnay magaalada gudaheeda. Tiraba 30 guri ayay biyihii ku jiraan oo connection ku xidhiidhsan yahay. Waxa weeye dhaqaalaha iyo budgetka ku baxay ceelkaa marka la isku geeyo waa lacag half million kor u dhaafaysa. Runtii aad baan uga xumahay maanta inay ka soo yeedho dhallinyaro aan xogogaal ahayn, inay ka soo yeedho Balidhiig waxba lagama qabanin. Balidhiig waxbaa laga qabtay, lacag half million ka badan baa gashay. Xukuumaddu u tar sheegan mayso communitygeedii, waa waxay u aasaasnayd, waa waxay u igmanayd weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inay kelmadaas ka soo yeedhaan. Waxay kaloo xukuumaddu fulisay ceelka Coodanle oo tiraba 8 goor ay dayac tirtay xilligii abaaraha ilaa iminka. Ceelka Qorulugud oo intuu ceelkii hore ka dumay on spot haddana ceel labaad loo qoday. Ceelka magaalada Kaartahabreed oo Qorulugud u jira in wax ka yar 8 kilomitir iyana xukuumaddu hirgelisay. Ceelka la Qabrulul isna wuu shaqaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in muddadii maxay ahayd 10kii sane ugu dambeysay intaasoo ceel ay deegaanka ka fulaan. Waxaan kaloo doonayaa halkan maanta inaan ku beeniyo hadalladaas aanna qabanin haddaanay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee inankaa dhallinyarada ah shalay toole miidiyaha mariyey ee aanay communitiga iyo odayaashii liidkii bulshadaas aanay ku raacsanayn. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, maadaama aniga laftiga iyo communityga ka soo jeedo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, wuxuu inankaasi carabaabay ceelal faylgaroobay oo uu carabaabay ceelka Warcibraan iyo ceelka la yidhaahdo magaalada Ceeldheere iyo Dhagax Dheer. Runtii markay shaqa socoto, guul iyo guuldarro waa u diyaar garoobaysaa. Mashaariicdan biyuhu, gaar ahaan kuwa ceelashu, way ka duwan yihiin mashaariicaha kale la fuliyo. Waa mashaariico dhib badan, waa mashaariico dhib badan lagala kulmo. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu gelinay tacab badan, waxaanu diyaarnay dhaqaalihii ceelashaasi ay ku bixi lahaayeen, waxaanu diyaarnay qalabkii ugu wanaagsanaa ee ceelashaa lagu qodi lahaa, waxaanu saxinay agreementkii iyo kontaraagyadii mashaariicaha, waxaanu geynay sayadka, waanu soo dhagax dhignay. Unfortunately ceelashaasi may fulin. Marka shaqo la qabanayo, guul iyo guuldarro waa loo diyaar garoobaa. Marka waxa weeye ceelashaasi waxay u fuli waayeen waxa weeye technical problem jira weeyaan, meelaha hawdku a idiin sheegay oo ay shaqadoodu aad iyo aad u adag tahay. Markii ceelashaasi ay maxay hayto lagu guuldaraystayna, wasaaradda horumarinta khayraadka biyo waxay ku howlan tahay beddelkoodii. Kuwa horena waxba kamaynaan ogeyn, kuwan dambena waxba ka ogaan mayso. Annagaa imika wadna, annagaana maxay ahayd toolay Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyaddoona saaray. Magaalada la yidhahdo Ceeldheere iyo Oodweyne imika wasaaradda waxay u allocate garaysay niman sahan khubro biyahoo sahanka biyaha ku takhasusay oo la dhaho Acacia Water Investigation oo Danisha. Tiraba maxay ahayd laba goor bay kusoo noqdeen deegaanadaas oo ay biyo ballaadhin aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo oo qalab casri haystaan ay ka baadheen, resultkiina way soo celisay. Iminkana waxaa lagu howlan yahay si deegaamada biyo ceelal fiican oo biyo ku filan deegaanka laga soo saari lahaa ayaa lagu howlan yahay. Intaa waxaan ku darayaa ceelasha uu inankaas sheegay ee uu yidhi ceelal baa fadhiya. War bini aadanka Ilaahay abuurtay qofka noolabaaba ayaaba xanuunsada. Ceel qalab ku shaqaynayo 4 8 saac daaran oo community waraabinaya, oo mar maxay ahayd tolay magaaladii biyaha waraabinaya, oo mar xoolihii loo daarayo, marna ma waaliyo cillad. Cilladaa yarna way jirtaa oo dhowr ceel ayaa maxay ahayd tolo iminka deegaamada ka fadhiya. Saakaana qalabkoodii halkan la keenay oo waa la dalbay. Ceel marka la kicinayana maaha wax hawl yar maaha. Waxaa weeye Qalabka la doonayaa, qalabku waa qaali. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa inaad dalkaba ka helin qalabkaas oo aad meelo fogfog u dirato. Qalabkaa markaad keentay waa inaad maxay ahayd talo mobilize garaysaa oo iyana kaxaysaa shaqaalihii iyo kareenkii iyo maxay ahayd talo shaqada.